Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabih. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaashii hore, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, mudanayaasha kale ee murashaxiinta ah ee mas-uuliyiinta soo ahaa dhammaantood, iyo dhammaan howlwadeennada xafiiska prime ministerka iyo madaxda kale iyo bahda warbaahinta iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ee na fiirsanaysa dhammaantood, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sidii uu u sheegay afhayeenku, shirkaani waxa uu yahay shir daba socda baaqii prime ministerku uu ku baaqay iyo khamiistii hore 25-kii shirkii la qabtay ee ummadda Soomaaliyeed guusha u keenay, nabadda iyo niyad wanaagga iyo ku soo dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo dibadda iyo gudaha ay joogto ay aad iyo aad u soo dhoweysay, aad iyo aadna ay u hambaliyeysay, ayuu wuxuu yahay shirkani kiisii labaad. Waxa laga wada hadlay waxay ahaayeen waxyaabo hore loogu heshiiyey sidii loo fulin lahaa, oo ay ka mid tahay, sida hadda uu sheegay afhayeenku, banaanbax nabadeed inuu dhaco. Sidaan hore u sheegnay, dowladdu mar walbaba waxa ay wax ku dhistaa daraaso iyo qiimeyn, ayadoo la tixgelinayo ummadda Soomaaliyeed danaheeda, oo la fiirinayo ammaanka, oo la fiirinayo isfahamka siyaasiyiinta iyo danta ummadda Soomaaliyeed in laga shaqeeyo, ayaa dib loo qiimeeyey. Waxaana loo arkay, sidii maalinta horeba la sheegay, in uu dhaco mudaaharaad nabadeed. Kaasna waxaa iska kaashanaya dhicitaankiisa iyo ammaankiisa, waxaa iska kaashanaya inta labada qaybood ee xukuumadda iyo waxaa iska kaashanaya midowda murashaxiinta. Farsamada iyo goobta na waxa weeye waa laga wada hadli doonaa sida uu dhacayo, oo wax laga wada hadli doono ayuu noqonayaa. Laakiin waxaa lagu heshiiyey waqtiga uu dhacayana waa laga heshiiyey, sida farsamada uu dhici doonane waxa weeye waa laga wada hadli doonaa. Dowladda waxaa uga aadan xukuumadda inay ammaanka sugto ayaa uga aadan, ayadoo saan hore u sheegnayba ammaanku uu yahay wax bulshada Soomaaliya ay leedahay oo muxaafid iyo mucaarad aan lahayn, oo ah wax naga wada weyn oo dhammaanteen ilaashanayno. Sidaas darteed cabashada ay muujinayaan waxaa dowladdu ay garatay in si nabadoon iyo goob nabdoon iyo xilli nabdoon la qabto. Taasi waa taas. Qodobka labaad wuxuu yahay waxyaabihii meeshaan looga wada hadlay waa la isku afgartay guud ahaan. Waxyaabaha qaar oo usii baahan in si fiican loo bisleeyani waxa weye waa la bislayn doonaa. Gogosha uu fidiyey prime ministerku ee khamiista hore 25-kii bilaabatay, maanta oo bisha Mars ay 1 tahayna lasoo labeeyeyne, way furaa doontaa. Wax kasta oo u baahan in la bisleeyo oo laga wada hadlo, gogoshaas way u furaa doontaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda jooga inaan mar kale aan ugu hambaliyeeyo guushaan. Waxaana dadka halkan jooga guud ahaan ay isku raacsan yihiin oo aysan ku kala daadsanayn inaan dib loo noqonayn oo hore loo soconayo, oo dadka Soomaaliyeed wax ay ku farxaan oo nabad iyo is-afgarada maahina aan loo celin doonin culays dambo iyo dhibaato dambe inaan loo celin doonin. Dadka halkan fadhiya waa isku raacsan yihiin. Aragtida ha lagu kala duwanaado, waqti dheeraan hadda fadhinay, waa la ogyahay, waana la fadhin doonaa, waa la fadhin jiray, laakiin waxaa dadka ka go'an in ummadda Soomaaliyeed nabadeeda laga shaqeeyo, aan la gelin mar dambe wax tension geliya, oo si kasta oo arrintu u adag tahay loo sal adeego, si wanaagsan oo qurux badanna wax walba lagu dhammeeya, danta guudna laga hormariyo danaha gaarka ah. Dadka halkan fadhiya waana u bisil yihiin, waana ka soo shaqeeyeen, waana ka shaqay doonaan. Waxaan u baahannahay arrintaas ummadda Soomaaliyeed inay hoos ka hariiqdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.